Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Waxaan ka hadli doonaa maanta lix ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa kelya xanuunka. Waxyaabahan iska ilaali kelyahaaga dartood. Xubin kasta oo ka mid ah jirkaaga waa muhiim, balse ma ogtahay muhiimadda ay kuu leedahay kilida? Maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa fiidiyowgan lix ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa cudurrada ku dhaca kelyaha. 1. Ha ka daahin suuliga. Marka ugu horeysa ee aad dareento in aad musqul u baahan tahay, durbadiiba aad. Qayb ka mid ah shaqada ay kelyaha qaabilsan yihiin waa in ay jirka ka saaraan wasakhda uusan u baahnayn. Haddii wasakhdaas xilliga loogu talagalay ay bixi weyso, waxay dhibaato u keenaysaa kelyaha. Ha ahaato kaadi ama saxaro. Kelyahaaga dartood si dhaqso ah ugu fasax marka ay diyaar yihiin. Qodobka labaad, iska ilaali cusbada badan. Inta badan dadku way jecel yihiin dhandhanaanka badan, balse qofka caqliga leh wuxuu cusbada badan ka cararaa maalintii uu ogaado in ay kelyihiisa dilayso. Haddii labadaada kili ay shaqada joojiyaan, waxaa halkaas ku soo afjarmay noloshaada. Taasina waxay muujinaysaa muhiimadda ay noo leeyihiin. Inta aad caafimaadka qabto, ilaali kelyahaaga. Qodobka saddexaad, hilib badan ha cunin. Iska ilaali in aad cunto hilib aad u badan. Hilibka badan, gaar ahaan hilibka gaduudan iyo midka la warshadeeyey, waxay culays ku keenaan hanaanka dheefshiidka oo ka mid ah shaqooyinka kelyaha. Sidaas awgeed, waxay waxyeelaan kelyaha oo aan xamili karin khasaaraha ay keenaan. Daraasad la sameeyey ayaa sidoo kale lagu ogaaday in hilibka gaduudan marka la iska badiyo uu sababo nooca labaad ee cudurka sonkorowga iyo weliba kansarka. Qodobka afaraad, kafeega badan iska yaree. Dad badan waxay u maleeyaan in maadada kafiinka ay ku jirto oo keliya qaxwaha ama kafeega, laakiin ogow in cabitaano badan oo kale ay ka buuxda maadadan, sida sooda iyo waxyaabaha la midka ah. Kofiinka badan wuxuu sare u qaadaa cadaadiska dhiigga, taasina waxay dhibaato u keenaysaa kelyahaaga. Qodobka shanaad, ha isku yaraynin biyo cabista. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee keena cudurrada ku dhaca kelyaha waa in biyo la cabbi waayo. Waxaa fiican qofka in uu maalin kasta cabo ugu yaraan 4 ilaa iyo 5 liitar oo biyo ah, waa haddii uu awoodo. Haddaba, weligaa ma cabtay biyo gaaraya 2 liitar? Haddii aad biyo kugu filan cabbi weyso, adiga ayaa sabab u noqday in ay kelyahaaga howlgab noqdaan. Qodobka lixaad, ha ka daahin dawada. Haddii aad isku aragto wax yar oo kelya xanuun ah, sida ugu dhaqsiyaha badan u gaar dhakhtar si loo ogaado xaaladda soo food saartay kelyahaaga. Marka daawooyinka laguu soo qorana ku dadaal isticmaalkooda. Ha gaarin heer ay kelyahaaga cudur yeeshaan. Rumayso, kelya xanuunka ma aha wax loo adkeysan karo xitaa hal daqiiqo. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen fiidiyogeena maanta, kaasoo kaga hadlaynay lix qodob oo sabab u noqon kara in ay kelyahaaga cudur ku dhacaan ama dhibaato u keeni kara kelyahaaga, dadka intooda badanna aysan ku baraarugsanayn. Fadlan fiidiyowga like saar si uu u gaaro asxaab badan, una share garee asxaabtaada si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir channelkeena oo rukumo, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya.
Wasalaamu calaykum.